Laasconood waxay ku xorowday qori caaradii iyo xabad. Isaaq intii kaga dhimatayna laygala xisaabtay maayo, lay weydiin maayo, la odhan maayo hartiyo waxaasaa kugu maqan. Annagu wixii igaga dhintay Isaaq kama rabo oo kama doonayo, odhan maayo waxaasa igaga maqan. Xoraynteedii ku dhinteen. Kuwa Sanaa ku dhintay waa kadaalik. Nabadda Ceerigaabo waxay ku xidhan tahay oo hubaal ah oo Khaatumo iyo SSC oo dhammi isku og yahay calanka Khaatumo oo laga taago Ceerigaabo mooye inaan nabad jirayn. War sidaa ma tahay? Sidaa may tahay? Arrini waa qodob, waa kaa. Duulaan kuma lihin garaad dad dhulkood sida isimadayadu nafareen ee aad nagula ballanteen. Waxaannu diyaar u nahay oo u dhimanaynaa oo u dhaawacnay oo qaarkayo u naafow yihiin oo aannu ugu faraxsannahay kuwa yaga dhintay iyo kuwii dhaawacmayba inaannu dalkayaga iyo dadkayaga xoraysanno.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhawaada. Qodobada wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa Somaliland iyo SSC ayaa laga cabsi qabaa in ay mar kale fooda ay isdaraan kadib markii habeenkii xalay ahaa ciidamada SSB iyo kuwa SSC ay ku dagaaleen deegaan lagu magacaabo Gocondhaale, halkaasoo la sheegahayo inuu askari uu ku dhintay. Nin ka mid ah saraakiisha ciidamada SSC laguna magacaabo Xiinfaniin ayaa wuxuu sheegay magaalada Ceerigaabo waxaa lagu tegi karaa un dagaal, wax la dhaho nabad laguma tegi karo. Nabad haddii la doonahayo waa in calanka SSC laga sudho gudaha Ceelgaabo. Waxaana laga cabsi qabaa mar kale inuu halkaa labada qolo dagaal uu ku dhex maro. Gebi ahaanba wuxuu muuqaalkeennu uu xumbaarsan yahay oon ku falanqayn doonaa SSC iyo Somaliland iyo gobolka Sanaag oo laga cabsi qabo mar kale inuu dagaal ka dhaco. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Waxaa kaloo aan ku daraynaa Cabdiraxmaan Ciro oo asagana dhinacaya gobolka Sanaag aaday oo kaabiinkiisii ka wada oo halkaas raba inuu mar kale dadka shacabka iyo asaga ays arkaan, walow dadka shacabka ay si toosa uga hor imaansan yihiin Muuse Biixi iyo qaabka uu wax wadana dadku aad ay uga biyadiidsan yihiinoo hadda waxaa lala dhexsan yahay Cabdiraxmaan Ciro bal sidii kursiga loogu fadhiisan lahaa. Gooni, soo dhowow.
Waa dhowaa maad, waa mahadsan tahay.
Aan ku bilowno dhinacaya SSC. Waxaa ka jira xurguf oo ciidamo ayaa ishortaagan. Xalayna dagaal yar baa dhaco, nin bay xabad u dhagtay dhinaca SSC oo kuu dhintay sida wararku ay sheegahayaan. Ee saraakiil waxaad arkaysaa labada barbarba isku marinaya hawada hanjabada aada u xoog badan. Bal xaaladdu?
Horta maadow, dagaal kooban ayaa xala ka dhacay deegaanka Gocondhaale, wuxuuna u dhexeeyey SSB oo ciidamada beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbaante. Dagaalkaas un muddo socday kooban, waxaana la sheegaya inuu dhaawac uu soo gaaray ciidamada halkaas ku dagaalamay iyo hal askari oo dhimasho oo dhanka SSC ah. Wararkuna waxay sheegayaan dagaalkii inuu mar dambe istaagay, laakiin maanta dhaqdhaqaaq xoog badan ayaa ka jiro. Labada qolo waxay leeyihiin waan dagaalami doonaa, dhammaanna gobolka Sanaag iyo meel walbay noqotoba dagaal ayaan ku tegi doonaa. Xaaladdu ma sahlano. Dhanka Habar Jecel naftikeeda waxaa arkaynay kuwa hanjabay oo dhahayo SSC Khaatumo waa inaan meel saarnaa, dagaal aan la galnaa, waxay naga faa'iidaysanaysaa intaan doorashada ku mashquulsannaha, sidaa daraaddeed ma yeeli doono mana hurudno, SSC na galaasacanadaas ugu imaan doonaa ayay leeyihiin beesha Habar Jecel. Nimankan SSC Khaatumona waxay leeyihiin annagu ma yeeli doono ilaa laa Cerigaaba laga taago calanka SSC Khaatumo, ma hoyan doono mana harsan doono. Dadkeena gudaha SSC, gudaha Cerigaaba ku dulman oo gobolka Sanaag ku dulman, mana adkeysan karno mana jiifan karno. Sidaa daraaddeed waa inaan dagaal galnaa oo aan ugu tagnaa Cerigaabo, xoog inaan ku galno waa ay leeyihin. Marka xaaladdu ma sahlano maadow, dagaal ayaa jiro, labada qolna isku urursanayaan. Dagaalkii xalay dhacayna waxaa daba socda maanta oo diyaargarow aada u weyn lagu jiro. Saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in si toosa laisku fara saaro, maadaama dee dagaalku uu yahay bilow. Muuse Bixi maamulkiisana way jeclaan lahayeen dagaalka inuu hadda sii weynaado, si la yidhahdo dagaala lagu jiraa doorashada oo baaqatay. Laakiin guddiga doorashooyinka Somaliland waxay ku adkeysanayaan in gebi ahaanba aan la joojin doonin doorashooyinka, oo markaas dagaal haddii magaalada xataa dhinac ay ka gubanayso, dhinaca kale in doorashada ka dhici doonto. Marka xaalku masalan mahado isku soo wada duube, SSC Khaatumo iyo Somaliland mar kale ay isfarsaari doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan ka dhacay dhinaca iyo Ceergaabo maalmo ka hor uu magaalada gudaheeda uu ka dhacay, dagaalkaas dad baa lagu kala laayay. Qaybo kamida beelihii deganaa dhinaca Daaroodka way ka qaxeenba, inay dib ugu soo noqdeen hadda ma sheegi karo, laakiin dadku maalmihii hore aad ayay oga qaxeen. Hadda nabad ayaa loo fadhiyey. Maxaa mar kale colaadan iyo hanjabaadan iyo dhaartan iyo waxan maxaa mar kale soo cusboonaysay?
Mahada, horta dagaalka meeshaas markuu ka dhacay ilaa wixii ka dambeeyey oo 12 qofood ay ku dhinteen waa lagu heshiin waayey. Waxaa lagu heshiin waayey in 12-ka qofood diidoodii beesha Garxajis ay bixiso, Kadibna SSC Khaatumo ay qaataan nabadda, magaalada nabad lagu wada degnaado, dagaalka la iska joojiyo, kala fogaanshaha, kala faraaraqo laga daayo, magaalada si caadi loogu wada noolaado. Arrintaas waxay ka suurageli weysay beesha, maxaa la yihahdaa, Garxajis oo tiraahday: "Annagu dadkan ma dilin, ciidamada Somaliland laayay. Sidaa daraadeed wax ciidamada Somaliland laayeen annaga Garxajis dushiyaa nagala saaray." Taas ayaa muran keentay, dagaalkan uu sii weynaaday. Ilaa iyo haddan dooda way taagneed, wax heshiis rasmiya oo laga gaara arrintaas ma jirin. Markii ilaa hadda maada way jiitamaysa.
Aada weyn. Waxaan arkaynay maalmahaas ayagaa odayaal ee iskugu imaaday gudaha magaalada Ceerigaabo oo labada dhinac, beesha Daarood iyo ka socday ee beesha Isaaq, oo halkaa ku wada hadlahayay. Ee kadibna waxaa lasoo saaray bayaan. Bayaankaasna waxaa laga hadlayay in la nabday oo dadku ay nabad qaateen. Marka lama garanayo sababta hadda mar kale dib usoo kicisay. Bal wixii kasoo baxaa waan arkaynaa halkaas. Gooniyow, Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahan dhanba aada u cadcaddaa oon arkaynay wareegga uu samaynhayay ee kaabiinka uu ku jiray, dadka shacabka asaga ay aada oola dhacsanaayeen oo calanka wadani ay wada gilgilahayeen oo dadka ay huwisanaayeen. Xitaa waxaan arkaynay fanaaniin heesa ee asaga ku ammaanahaya, dhinaca Muusena ee ku karbaashayayo, maxaan ku dhaha, Muuse aad uu ooga xanaaqay. Marka doorashadiina way soo dhowdahay oo waxba kama dhinno, waxaa ka dhiman aan bilba gaadhayninba yaa ka dhiman doorashada, ama aan dhahnaba bil iyo habeenaha ka dhimanba doorashada. Marka dadka shacabka aad bay u bislaadeen, waxayna dhibsadeen Muuse oo ay leeyihiin wuxuu nagaga tegay gaajo, xadhig iyo nac uu qabiilada isku diray. Marka mar kale Muuse nama sii hortaagnaan karo. Dadka waxaa ka dhicbaale deegaanadaas macluul iyo gaajo aad u fara badan. Marka ninkan Cabdiraxmaan Ciro ayay dadku aad u wataan. Saakana dhinaca iyo gobolka Sanaag buu u safray isagoo kaabiinkiisi wata. Bal xaaladda Ciro.
Horta Cabdiraxmaan Ciro campaign weyn ku jiraa, muddooyinka lasoo dhaafan uu ku jiray. Haddana gobolka Sanaag ayuu aaday. Ceerigaaba iyo meelo kale laga yaaba inuu tago, maadaama shalay iyo doraad uu wareegayay magaalada Oog ee, maxaa la yidhaha, gobolka Sool, meelo kalena uu tegey. Waxaa la arkaya isagoo guddoonsiinayo geel iyo ari ciidamada Somaliland ee kusugan magaalada Oog. Waxaa kaloo la arkaya hadda isagoo gaariga gacantiisa ku wato ee ku wajahan gobolka Sanaag. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa run, bulshada dhexdeeda markaa fiiriso waa nin saameyn leh, waa nin in markaasi madaxweyne uu noqonayo u eg. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan sidoo kusoo bixi doonaa, yaa markaasi u yeeli doona awooddaas uu kusoo baxayo, maadaama TPLF laga baqayo inay markaasi si weyn ay arrintaas uga hortimaado, ama sida hadda kore TPLF dhacday oo kale inuu ninkan hadda sameeyo, oo maxaa la yihahdaa, Abiy Axmed, oo TPLF waxay u bato Muuse Biixi codka hadda kahor. Haddana waxaa laga yaaba inuu Abiy Axmed codka u boobo ama inuu markaas si xun oo ula dhaqmo Cabdiraxmaan Ciro. Marka Etoobiya oo dhinac ah oo kaalmeynaysa Muuse Biixi iyo qolooyin kaleo ayagana iyo Soomaaliya ka mid tahay Jabuuti oo kaalmeynaya Cabdiraxmaan Ciro tartamayo. Codka intiisa badan waxaa laleeyahy waxaa iskale Cabdiraxmaan Ciro, laakiin haddii cadaalad dhacdo waay. Haddii cadaalad dhicigeyso laga gediyana, dee Cabdiraxmaan Ciro waxba ma heli doono, waxayna noqonaysaa tartankiisa ugu dambeeyey, maadaama nin oday oo yahay, intaasoo jeerna uu soo tartamay. De markaan mar ka dambe isma sharixi doonaan isleeyahay. Mahadoo see u eg tahay?
Goni, waxaa jirtay fanaaniin la dhaho Xidigaha Geeska, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey xageebaad geystay Sanaag Bari hees camal, iyo shalayna waxaa arkay hees kale oo hadda soo socota oo weli aan soo gelin khadka oo laleeyahay Burco Muuse bay bay, wax saas ah, Muuse waa tegay camal, wax saas oo kale ayaduna ugu soo hadal dareen. Waxaad moodaa marka dadkii shacabkahaa oo ninna ayagu abaabulin ayaa iskood isku abaabulay oo Muuse ka hor imaaday. Marka qaabka hadda muuqda markii la fiiriyo dunida kale ee hormartay, gaalada markay nimanka rabaa inay xilka ku fadhiisan ay khudbayn hayaan, waxay fiiriyaan ninka waxyaalaha uu ka hadlo iyo dadka say u taageersan yihiin baa lagu sii kala qiimeeya qofka soo baxay, qof kalena uu is ogyahayba inuu hadhay. Laakiin Afrikaanka waxaad arkaysaa nin dadkii aynsa wadanin, magaalo laga wata aad arkaynin, kadibna soo baxay. Taasna waxaa micneheedu u yahay in ninkaa xilka ku fadhiya marka dowladda tahayo uu wax iska dhico, iska boobahayo, oo kuwa kale uu garabka ku qabta, sida dalka Kenya badana ka dhacdo kalaba. Marka hadda sida muuqata dadku Ciro ayay wataan. Hadhow haddii doorashadu markay dhacdo, isagoo la og yahay deegaanada inuu isagoo ugu cod badan yahay, haddana la dhahay Cire codkii Muuse helinoo wuu dhacay oo waa laga cod badan yahay oo Muuse soo baxay la dhaho, maxaa dhici doonaa qiyaasaysa?
Dhibaataa ka dhici karta gudaha Somaliland. Sababta waxay tahay mar haddii dadka shacabka ah iyo codeyntooda, aftidooda iyo qaabka wax u socda markaa fiirso, Cabdiraxmaan Ciro inuu majority haysto waa dareemi kartaa, laakiin qolooyinkan ee Muuse Biixi hadda kahor soo saartay ee codadka u kala gedisay dowladda Etoobiya ayaa laga yaabaa inay mar kale u gediyaan. Taasna waa khiyaano. In markaan Garxajisku waxay leeyihin hadda haddii codkeena la khiyaano dhibaato ayaa dhici doonto, waana dagaalamayna. Marka Somaliland waa lagu kala tagay dheen. Awdal State gooni oo xanaaqsan, SSC oo go'day, Garxajis hadda xanaaqsan, beelaha Arab oo ayaguna markaasi oo Cabdiraxmaan Cabdullahi Darawal nin la yihahdo xisbigiisa la burburiyey oo xanaaqsan, Ayuub qolo la yihahdo ayaguna gooni oo xanaaqsan. Waa lagu kala tegi doonaa dhan Somaliland, qolo walba meel ay ku biiri doontaa. Marka cabsidaas iyo burburkaasa laga baqaa. Hadduu Muuse Biixi oo gobolka Sool gacanta ka bixiyey, haddana waxaa la yihahdaa dhibaato ku haya dadka reer Somaliland oo reer Awdal State dhibaatada u geysta ujeed oo dhulkii maxaa la yihahdaa Soomaaliyeed bixiyey Etoobiya siiye, hadduu dib usoo laabto Somaliland waa lagu kala tagaa la dhihi karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fikirkaadu waa muhiim.